Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka ee janalkana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Allah u naxariista ee Jenaraal Farxaan ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho qabuuro ku yaala, isagoona loogu magac daray xarunta taliska Haramcad, kadib markii uu in badan oo badan oo ka mid ana waqtigiisa uu geliyey juhdi fara badan, xilli markaasi dalka uu duruufo adagna ugu soo shaqeeyey. Waad daawan doontaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha oo ka qayb galay iyo mas-uuliyiinta dowladda halkaasi hadalla ayay jeediyeen, waan idiin soo gubi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow uu kala jeegay Al-Shabaab. Waad idiin soo gubi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi ay soo faarujeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa daawan doontaa deegaanadaasi. Cali Jeete Cusmaan wuxu uu si kulul uga hadlay wararka brobagandada ee lagu baahinayo baraha bulshada ee ka dhanka ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qodobadaasi wixii soo koran ayaad maqli doontaan oo qaybka Muuse Biixi oo muddo kordhin loo sameeyey 2 sano ah. Khilaafka dhinacyada markaasi xisbiyada mucaaradkana arrintaasi way ka horyimaadeen. Xaaladda Somaliland iyo wararka ku saabsan ayaa sidoo kale daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, marka hore subscribe kuna saarkan ballankan furo una sii share saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta lagu aasay, Allah u naxariiste, talihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo markaasi lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ciidamada howlgallo kala duwan ay ka sameynayeen. Waxaana markaasi shalay lasoo wariyey warka ah ku saabsan geerida generaalka, xilli markaasi uu booqasho dhiirigelin ugu socday ciidamada halkaasi ku sugan ay la wareegeen waa berihii hore ee shalay subaxdii ciidamada deegaanka Basra, inkastoo markii dambe halkaas ay ka dhaceen weerar la xiriira qaraxyo ismidaabin oo jaanka uu ku geeriyooday. Geeridiisan waxaa si weyn ugu tacsiiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan ugu naxay geerida Jenaraal Farxaan, oo markaas ka mid ahaa saraakiisha da'yar ee howlgallada markaasi lagula cabrinayo Al-Shabaabna hormuudka u ahaa, adoona lagu xasuusto inuu ka qayb qaatay howlgallo badan oo markaasi Al-Shabaab markaa hoteelo ay weerareen dad shacaba lagu soo badbaadinayay Jenaraal Farxaana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha dalka, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro dowladda ka tirsan ayaana ka qayb galay aaska markaasi loo sameeyey maanta, Allah u naxariiste, shahiidka Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliya ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Waxaana markaas taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar uu sheegay in xarunta taliska ciidanka booliiska Haram Cad markaas loogu magac daray xarunta taliska ciidanka Haram Cad ee Jenaraal Farxaan, sida uu warbaahinta maanta u xaqiijiyey, maadaama uu ahaa, buu yidhi, nin howlkara oo dhalinyaro ah, si weyn markaasi dhiiggiisa iyo dhididkiisana ugu huray dadka shacabka Soomaaliyeed, isagoona siyaabooyin kala duwan ula dagaalamay Al-Shabaab, xilliya adagna markaas waddanka usoo shaqeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay hal cadow, taa uu kala jeedo Al-Shabaab. Qoraal lagu baahiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu arrintan ugu soo inay tahay cadowga koowaad ugu weyn waddankan yihiin Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa masjidka shuhadada ee markaas madaxtooyada qaranka kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo markaas ku shiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Basra. Madaxweyne ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Qaroole uu ahaa geesi ay ka go-onaad in uu argixisada ka xoreeyo dadkiisa, dhagartoodan markaasi ka difaaco dadkiisa Soomaaliyeed. Wuxuuna markaasi ku tilmaamay inuu ahaa haliyey markaasi u shiiday isagoo difaacaya sharafta dalka iyo dadinta shacabka Soomaaliyeed, si uu hadal ku dhigaya. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin hal cadow oo ay tahay inay cudud iyo markaasi caqliba markaasi ay u midayaan. Caqliga saliimka ma ahayn, buu yidhi, ma ahan in aynu aqbalno ficiladooda guracan. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah in doorkiisa ka qaato dagaalka markaasi ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo markaa ka hadlayay aaska markaa maanta loo sameeyey Jenaraal Farxaan, taliya ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Haddii aan intaasi kaga baxno wararka ah aaska generaalka, markaana haddii aan aadno saxbeel, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo markaasi kol sii horreysay ciidamada dowladda dadka shacabka oo ay kala wareegeen. Deegaanada markaasi lasoo calaamaday waxaa ka mid ah Al-Shabaab ku dhowday ay sheegteen inay la wareegeen, waxaa ka mid ah Mukoqori iyo sidoo kale Tiyasomana. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay soo baneeyeen deegaanada kale ah Mukoqori iyo sidoo kale Tiyasoman ee gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasoo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Wararka intaas kusii daraya in ciidamada deegaanadaas baneeyey ay saldhigteen degmooyinka Buulo Burte iyo sidoo kaleeta Maxaas, iyadoona cabsi xoogan ay soo wajahday shacabkii markaasi hore usoo dhaweeyey ciidamada markaa ay la wareegayeen.
Sida wararku ay xaqiijinaya, waxaa jira khilaaf u dhexeeya hogaanada kala duwan ee ciidamada howlgalladan wada, taas oo loo aaneynayo inay sabab u tahay kabixitaanka ciidankan iyo Soman iyo Muqori oo muddo dheer saldhig u ahaa Al-Shabaab, sida ay tabisay warbaahinta Hiiraanweyn ee xarunta markaasi xaruntooda ugu weyn markaasi oo ku taalo magaalada Beledweyne. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday dadaallo markaasi hormuud u ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, oo markaasi ku dooday in ciidamada ugu qanciyo inay markaasi deegaankaasi joogaan, wixii tabasho ahna ay qabaan la xalin doono. Hal oo soo dhamaatay muddadii ay saraakiisha ciidamada u qabteen Cali Jeete, soona dejisay go-aanka kasoo bixitaanka goobahaasi ciidamada. Arrinta ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa howlgalladii ka dhankaa Al-Shabaab, waxaana markaasi walwal la soo dirisay dadka shacabka ee looga tegay deegaanada markaasi ciidamada iskaga baxeen, xilli horena markaasi hubka ay u qaateen, iyagoo muujiyey colaadda markaasi u qabaan Al-Shabaab. Hase yeeshee dhiiqa ayaa lugaha loo gelishay, maadaama ciidamadii ay dib ugu soo laabteen furmahoodii kana soo baxay deegaanadii markaasi horey Al-Shabaab ugu wareegeen. Iminkana Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya. Shacabka ayaa markaasi la sheegaya in xaaladda cabsi ay soo wajahday. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan channelkeena. Haddii aad noqoto subscribe noo sar, gabalkan furnuusi shagare saaxiibadii meel kasta joogaan, idigoo commentiga like noo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ayaa gorad iskula jira, kadib markii golaha guurtida Somaliland ay maanta muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen madaxweynaha, taa oo cabasho weyn iyo sidoo kalente kala dhaan ay ka muujinayeen xisbiyada mucaaradka. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin hore u sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib kulan xasaasi ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Golaha ayaa 2 sano oo dheeri ah ugu daray madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, kadib codeen gacantaaga oo ka dhacday xarunta guurtida ee Somaliland. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna markaa ku darsaday muddo xiloodkooda 5 sano oo dheeri ah, waxaana golaha markaasuu yahay kii ugu horreeyey, mana jiro isbeddel markaasi lagu sameeyey tan iyo markii la dhisay, waxaana markasta loo kordhinayaa muddo xilheynta. Kulankan oo aada isha loogu hayay ayaa markii horeba loo diiday wariyaasha, balse dood dheer kadib ayaa loo ogolaaday, waxaana lagu dhawaaqay muddo kororsiga. Tallaabadan ay qaadeen golaha guurtida ayaana waxa ay ahayd mid la filayay, waxayna markaas ku soo aaday xilli toddobaadkii hore guddiga doorashada Somaliland ay ku dhawaaqeen inuusan xilligeeda ku qaban karin doorashada, wuuna markaas u baahan yahay ugu yaraan 9 bilood oo dheeraad ah. Lama oga sida ay noqon doonto falcelinta xisbiyada mucaaradka oo si weyn ugu soo horjeeday muddo kororsigan, kuwaas oo horeyba dibadbaxyo ugu dhigay Somaliland. Si kastaba, doorashada guud ee Somaliland ayaa ku adsteysneed 13-ka Nofembar, balse Muuse Biixi ayaana ku darsaday 2 sano, taas oo ka dhigaysa muddo xireedka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi adda in uu sii hayn doono 2027. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Haddii aad noogu xubtaa, subscribe-ka hilmaamna oo goboleedkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana wararka arrimaha gobolkan waxaa ugu waaweyn ah dalka Burkina Faso. Waxaa markaasi ka dhacay afgembi military oo ay sameeyeen ciidamo markaas abaabulan oo kasoo horjeeda xukunka madaxweynaha waddankaasi Burkina Faso, waxayna markaasi ku dhawaaqeen in dalka uu galay xaalad jahwareer ah oo loo baahan yahay in laga saaro. Shacabka ayaana markaas waxa ay taageereen militariga gadoodka sameeyey ee lala wareegay talada waddankaasi Burkina Faso, ayagoona soo dhaweeyey generaalka da'yar ee markaasi dalkaasi afgembiyey. Dalalka Africa ayaa waxaa ah markaasi ka dhaca afgembiyo markaa ah aan dhiig badan aan ku daadan, ayagoona markaas ula jeeda in ay ka hortagayaan waxay ugu yeedhaan in ay ka dhacaan dictaatooriyad ama markaasi in xilalka ay isku dhijaan madaxda xilligaas talada heesa. Wararkii waaweynaan waan intaad kala socoteen channelkeena, saaxiibayaal. Haddii aad nagu soo tahay maamna subscribe talada gableelkan afurtaan, wana sii share garaysaan saaxiibadii meel kasta joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.